لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkan Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Akiid maanta dadkeena inta badan dadka Muqdisho, Ilaahay subxaana watacaala nabad waarta ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inoo hagaajiyo. Inta xanuunsan dhaawacyada ah, Ilaahay subxaana watacaala ha u booga dhayo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Runtii mar walba Muqdisho wax laga sheego, wax laga soo sheego, xanuun qaasaa dareemaa. Ilaahay subxaana watacaala nabad waarta hayna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xanuunkaas oo dhan qisada ammaanta noo haya iiga xanuun badana haddana subxaan Allah, dadka qaar Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Annagana hadda dhibka ina haysta inta badan waxaa gacmaheena ku geysana le waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu ciqaabaya waxaan gacmaheena annaga ku geysanay. Fa Ilaahay subxaana watacaala kuwa ciqaabtiisa ku samra hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka qafiifiyo ciqaabto ka dulqaadana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Abaayo waxay leedahay, xaaliyan waxaan ku noolahay dalalka horumarka gaara ku noolahay. Runtii qisada maanta kuu soo gudbinayana ma ahan qiso caadiyay leedahay, waa qiso xanuunkeeda aan aaminsanahay lil abad inaysan iga baaba'aynin. Waxyaabaha qaar way baaba'ayaan, waxyaabaha qaarna athar ay kugu reebayaan ama xanuun qaas ay kugu reebayaan, qalbigaagayna meel kaga qormayaan. Fa gabadhan waxay leedahay, hooyaday aabaheeda iyo hooyadeeda waxay dhaleen keligeeda. Hooyadeeda iyo aabaheeda waxay dhaleen keligeeda. Aabaheeda wuxuu la dhashay wiil, hooyadeedana waxaa la dhashay wiil. Yacni hal adeeray qabtaa iyo hal abti yacni ay qabaan ilmahan ama gabadhan hadda qisada ay soo gudbinayso. Aabaheedana hal wiilaa la dhashay, hooyadeedana hal wiilaa la dhashay. Marka waxay dhahday, hooyadeedii aabaheeda waxay ahaayeen dad shaqaysta weligooda waagii nabadda, waa dad dalka u kala goosha gobolada, meel kasta wax ka keena. Meeshaan dadka gedisleyda maasha Allah aaday u lacag badan yihiin. Gedisley inta taqaanaa taqaana, ma aqaan luqadeeda miya, gedisley ahaayeen. Yacni waxay dhahdaa markay ugu yar tahay boosas afar boos, shan boos camal ay gateen. Dabcan hooyadeydana ilmo badan mala dhalanin, aabahaygana ilmo badan lama dhalanay dhahday. Hal iyo hal ayaa ifka kaga nool labadoodaba, hal walaal iyo hal walaalay haystaan. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday, Allah mustacaan, hooyaday Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Ayagana waxay dhaleen hashaas gabar oo hooyaday ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Laakiin gabadheedu waxay kusoo korsadeen nolol cizi iyo karaame iyo sharaf leh, nolol sharaf leh, waxbarasho ay u dheer tahay, caafimaadka haddii ay xanuunsato hooyaday wax walba loola tacaalay. Sida ayada noogu sheekaysay, waxay dhahday hooyaday waxay sidaas kusoo kortaba hooyadeeda iyo aabaheeda waxa u imaadeen tii Rabbi. Markay soo weynaatay oo markaan ay guursatay, hooyadeeda iyo aabaheeda tii Rabbi u imaadeen. Hooyadeeda iyo aabaheeda tii Rabbi markay u imaadeen, hooyadeeda kama dambeynay dhahday walaalkeeda, walaalkeedana wuu daba raacay, wuu dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Hooyaday waxaa meeshii ku kaliyooday hantidii oo hooyadeeda iyo aabaheeda ugu tagay, walow Allahu mustacaan adeerkeedana uu joogo oo hantidiina uu wax ka leeyahay, laakiin adeerkeeda waa iska maskiin, waa qof aan dan ka lahayn xoole iyo hanti iyo waxaasba dan ka lahayn. Wuu guursaday adeerkeeda hooyadeeda awowaheyga. Ilaahay subxaana watacaala wax ma siinay dhahday. Sidii asigana uu ku weynaaday. Waxay sidaas ahaataba waxaa dhacday qabtii iyo qajajacdiyaa dhacday. Hooyaday markaan ilmo badanay haysataa, aabahayga iyo hooyaday waa isa soo raaceen, dalalkan Carabta imaadeen sida Sacuudi Carabiya oo kale, iqaamaa la samaystay. Aabahay meeshuu shaqo ka bilaabay, meeshay ilmo kale kusii dhadhashay, waa sii weynaanay, dalkii wuu sii burburay. Meeshiyaa waxaa ku noqonay dad Allah mustacaan family ku ahoo deganoo noloshooda aada iskaga qurux badan tahay.
Awoowahayga, yacni hooyaday adeerkeedana, dalkii oo joogaa, asigana ilmo Ilaahay subxaana watacaala ma siinin, qof weyn oo iska noqday. Waxay sidaas ahaataba adeerkeeda hooyadeeda gacantii ku hayday, yacni awoowahayga waa isku qaldaa, adeerka inay dhehaysaa mar walba u baleeya. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, hooyaday adeerkeeda ayadaa gacanta ku haysay dhahda, maadaama dad dhan asi ay ka haysato, Allahu mustacaan, way ku qasban tahay inay gacanta ku hayso, wax walba ay ka ogaato, hadduu xanuunsado isbitaalkiisa, wax walba. Inay Sacuudi keento wuu diiday, xaj way u keentay, cumro way u keentay, laakiin inuu kusii noolaado wuu diiday. Wuxuu yidhi, ani dalkayga meelaan ahayn ma rabi inaan ku noolaado. Waxay sidaas ahaataba hooyaday dhulkeedii iyo waxeedii qaar waa la dhisay, qaaraa la gaday, kuwa kalena lagu dhisay. Awoowahayga, hooyaday adeerkeeda, maasha Allah, wixii kire iyo waxaas ay kusoo baxaan wuunoo soo diri jiray. Hooyadeyda wax reebo qasab wuu diidi jiray: maya, adigaa ilmo haysto, adigaa awlaad korsanaya, adigaa dhul shisheeyo ku nool, adigaa qurbo ku nool, adigaa Carab dulsaar ku ah, adigaa u baahan, waxba uma baahni. Saasay tahay hooyaday dukaanay la hadashay, dukaankaasa waxay dhahday, wax allaale wixii uu rabo sii, anigaa soo diraayo, wax alla wuxuu rabo. Dukaankaasoo iska saarnaa awoowe, dukaankaasoo wuxuu rabo ka qaadanayo, dukaankaas ayadaana usoo diri jirtay lacagta uu soo diraa, wax kama soo reebanayo. Saasay tahay ayada way u gudbinaysay. Waxay noloshii sidaas ahaataba aabahee wuxuu yiri, markaa aniga inta waa ku daalay. Waxaa bilaabatay, Jawaahire waxay dhahday, Sacuudi Carabi waa taqaanaay, iqaamadii iyo wixii in leysku adkeeyay iyo waxa waa soo bilaabatay 2013-ka iyo meelahaas. Waxay dhahday aabahay wuxuu yiri, markaa waa ujeediin arrintii siday u adkaatay, xaalka sidan waay, wuu yiri. Marka sidaas darteeda aniga meeshan waa ka tagayaa, subarlooyinku isii, gurigaa dhisayaa, gurigaa mashruuc gelinayaa, gurigaa ganacsi, guryaha ganacsi ka sameynaya. Waxbuu ku aqriyay dhahdo. Hooyadeedu waxa si fiican uma fahamsaneen, way iska mashquulsaneed, maadaama ilmo qof wax barato waa, maca daalika ilmo iyo waxaasay ku mashquulsaneeday. Allah mustacaan, hooyaday waa waxay dhahday, waxay gacanta ka saartay warqadihii oo subarlooyinkii, subarlooga ma lahaasi, waxay gacanta ka soo saartay. Aabahay wuu soo baxay. Aabahay markuu soo baxay muxuu sameeyey dhahday, guryihii Ilaahay amarkiisa hal subarlooge maysan u dhiibin, way raadisay, meelay dhigtay weyday. Inta kale saddexdii guri kale way u dhiibtay. Subxaan Allah, wuu baxaya, saddexdii guri kale hal ha ka reebin, gad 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 gad, lacagtiina qaarna naag ku guurso, qaarna maxaa idhahdaa asileen ku gado ama wax ku samee. Asii naagtii laysla baxay, adduunka ka dhaco. Hooyadii telefoon lagama qabana. Hooyadii waa loo soo sheegay dhahday, dadaa usoo sheegay, ninkii ma ogtihiin waxuu sameeyey, muxuu sameeyey, saas iyo saas iyo saas saasaa dhacday. Waxay dhahday, subxaan Allah, hooyadeed naxdintii ay naxday waxaa kusoo booday dhiig kar, sokor, kolestarool, adduunaa kusoo booday. Maadaama aniga gabadha ugu weyneed aa ahay, ilmihii kalena iga yaraayeen, haddana waxbarasho ee lagu jiray, waa caqli celiyey. Waxaan dhahay waxbarasho jaamacadaha ku jiray dhahday. Markaas waa caqli celiyey hooyo, waxaan dhahay, maadaama tan hadda noogu dhacday, bal halkan boos oo hadda subarloogadiisa aa haysid aan ceymisane, inawad dalkii inoobad, halkaas boos walba aan ka gaarno, halkaas boor aan ceymisano, halkaas boos aan ceymisano. Markaasaa sidii hooyaday waxay dhahday aan kusoo waday, aan dalkii ku keenay halkii boos. Marka booskiyaa degnay, awowna wuu degan yahay, kii awow deganaa waaye, kaasaa degannahay. Allah mustacaan, waxay dhan hooyaday magaceedu ku qoray awow inta oo dhimanin, maxaa dhahdaa asi hooyaday aabaheeda. Marka wixii dhanba hooyadayaa lahayd, ani wax marbiyo dhahay awoowe. Marka Allah mustacaan, markay meesha tagtay awoowatii rabbi uu imaaday, wuu dhintay. Awow markuu dhintay waxay dhahday, Allah mustacaan, hooyaday talaa ku jahwareertay, waxay sameysay weyday, dalkii way la qabsan weyday, adduunkii dhan aan ugu adkaaday, ilmihii waxay wa dareemi kartiin dadaan qurbaha kusoo koray, kusoo indhaqaaday, adduunkii aan ugu adkaaday. Waxaa aragnay dad oo tahriib iyo Liibiya iyo waxaas sheegay. Markaasaa waxaan kusoo dhaliyay fikrad ah, hooyo miyaha, maadaama anaga hadda meeshaan joogno, meeshaan iska dagaal socda ay tahay, kabaran gurigan haddaa gadano, aan ku baxno oo ilaa Liibiya, ilaa meelahaas aan iska galno, dalalkaas aan iska tagno. Hooyaday maadaama qof oo iska noqotay oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay, waxay ugu tiri, waayahay hooyo, sidaa rabtid adig waxyeel. Gurigiyaa gadee dhahday, waa soo baxnay, tahriib, tahriib dhulka ah.
Ilaa iyo Wajaale, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Suudaan, adduun asii maraynaya dhahday, ilaa Liibiya aan ka galno. Hooyaday aaday ugu adkaatay dhahday in ay meesha magafaha kusii jirto. Hooyaday aaday ugu adkaatay dhahday, aad iyo aad aada ugu xumaa walaa marxaladaas adag in qof bili aadan la gaarsiiyo, aada ugu xumaa. Yaaqa dulmigan goormoo naga haraa? Goormoo idinka haraa Soomaaliya? Dulmiga noocan aad geysanaysaan goormoo idinka haraa? Hadihi hiya almushkila. Ma haraa? Waa calaamo su-aala meesha taal. Waxay dhahday Jawaahirey, hooyadii anuu u jeedo, anigoo u jeedo xooshkaas. Horta waa marka aan ka hadlayo waa necbahay. Gabar aan jeclahay, weel wax ku wada cunaa meesha igaaga dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee. Xaaladay ku dhimatay iyo wadacay ku dhimatay markaa soo xasuusto, waxaa nacaa wax la dhaho in oo qabiil qof la sheegto. Qof walba tanuu kugu rabaa, maca alasaf. Almuhim, waxay dhahday hooyaday anuu u jeedaa nafta ka baxday dhahda, waxba aan u qaban karin, waxba aan u samayn karin, ilmihii waa wadaa, maxaan sameeyaa ma garanayo dhahda. Hooyaday in janaaso lagu tukaday in kale ma sheegi karo. Hooyadeydii macaan aan jeclaa meeshaa ugu soo tagay dhahday. Sida loo duugay xitaa warkama haay, sida xaalkeeda uu ahaa warkama haay. Ilmaheena yaa wataa dhahda. Maanta guur xitaa waxaan kaga soo jeestay ilmaheena inaan korsado, ilmaheena aan waxbarasho heer jaamacadeed aan gaarsiiyo, nolosha aabaheenana baday, nolosha aabaheenana baday inaan ilmaheena ilowsiiyo. Anigu iga go ila-dahay dhahday, way igu adag tahay inaan qof bili aadan aamino. Waxay dhahday Allah mustacaan, aad iyo aad ay ugu adkaatay dhahday inaan qof bili aadan aan aamino, nafteyda aa u dhiibo. Aabahayga ma xiriirinay dhahday, ma xiriirin, leanno siduu noo galay xataa meesha aan joogno ma ogo, asiga meesha aan joogno ma ogo. Marka waxay dhahday Jawaahiray, qisadaas oo kale waxaa jirto dad ku dhacday oo badan badan badan. Ayaan dhaweedaab la sheegaya qiso noocan oo kale, gabaraa iiga sheekeynaysa, marka ihtimaam ma siinin. Marka Allahuma mustacaana, dulmiga heerkan la eg kabaran, ilmahaas oo heerkaas la gaarsiiyey, ilmahaas heeray aabahooda xiriirin la-yihiin la gaarsiiyey, hooyadooda ay xoosh magafe ku dhex dhimatay, dhibaatadaas hee yani I don't know waxaan ka dhaho. Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Runtii qalbi xanuun waa anigaa qalbiga i xanuunay qisada. Markaa qisadan oo kale 100 maraa dhegeystaa inaa fahmaa waxay ugu noqonaysaa, liano xanuunkiyaa iga tambadinayo, xanuunkaa iga sii tambadinayo, asaa fahamkeeda waqti ugu qaadanayd. Qisana hal maraa akhrista ama hal maraa dhegeystaa, laakiin tanoo kale dhowr maraa kusoo celceliyaa. Xanuunka yani inay aniga i haysato kala u dareema, saas darteeda wixii aad tamsiil filin ahaan u fiirsanaa, marka wixii dhan cajiib ila noqonayo. Marka aadaa uga xumaay walaahi, anigiiyo dhegaysanayay aa sidaas xanuun u dareemay, kabarna adigii kugu dhacday qisada. Runtii xanuunkeeday leedahay hooyadaada hortaada ay ku dhimato, haddana aadan dhaqtar geysan karin, waxba aadan u qaban karin, xabad kaniini aadan siin karin, xanuunkeeday leedahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay ilmahaas walaalahaaga ah si qurux badan u kori, si qurux badan diintooda bar, si qurux badan ola dhaqan, waaba ola dhaqmaysaay. Adigana waxba guur ha iska xarimin, waxba guur ha iska xarimin. Shantan far Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Aabbahaaga hadduu xumaaday, raggoo dhan aabbahaagoo kale ma ahan. Aabbahaaga hadduu hooyadaada sidaas u galay, raggoo dhan hooyooyinka sidaas uma galaan. Dad wanaagsan ha ku jiro oo sharaf leh oo cizi iyo karaama leh. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiye. Aabayaalow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Tan way dhammaanaysaa, laakiin wanaagga iyo karaamada ma dhammaato abadan. Wejiga ha iska fiiqina, wejiga ha iska fiiqina. Hanti adduunya waxay taraysa ma lahan. Hanti adduunya waxaa ka tageen Abilahab iyo aawe Qurayshtii lacagta laheyd, maxay u geeyey, maxay u gooyeen lacagtooda, geelahoodii guduudnaa, dahabkoodii, adduunkoodii aawe? Maxay majanay ku iibsadeen? Manaartay kaga gudbeen? Laa abadan. Lacag waa laga dhimanaya, lacag godaa ka galaysaa. Ma si walbo aad samaysid, abadan abadan qofkaa tahay ma bedelayso, qofkaa tahay unbaa ahaanaysaa. Waxba wejiga ha isaga fiiqina. Walaashiin Jawaahir Xuseen, channelkan cusubna subscribe iyo saara, hoosa soo dhiga insha Allah. YouTube-kana xoogaa cilad noogu furan oo naga xumaaday, marka kaas subscribe iyo sii saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idan rajayna. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba.
Like-tin dhiirigelinaysa oo yahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.